Iyadoo ay maanta ku beegnay maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar xuska 18-ka Mey kala qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale bulshada magaalada Caynaba waxaa maanta xuska 18-ka Mey kala qayb galay ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo gaadaka ciyaar ku soo maray wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada Caynaba. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi bulshada kala hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdulaahi Dhagayare, xildhibaan Mursal Shabeel oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta walaalayaal waxaynu xusaynaa 18-kii May 2025-kii. Way inooga duwan tahay oo inooga qiimo badan tahay sannadkii hore ee aynu xusaynay 2024-kii. Maanta waxa aynu ku faanayno ee sannad walba aynu ku faannaa waa humuunta iyo shucuurta iyo qarannimada iyo iskuduubnimada iyo bulshadeenna oo isku duuban, oo waxaan ku uhi qarankii iyo dadkii iyo degaankii jecel oo aynu nimo ugu dabaaldegaynaa baynu sannad walba ku faannaa.
Waa maalintii aynu mugdigaa kala soo baxnay. Waa maalinta inaga mudan inaynu weynayno oo karaamayno oo xusno. Maalintaasaynu maanta u dabaaldegaynaa, dhammaan reer Somaliland ba u dabaaldegaya. Agteenna waa maalin ku weyn.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland, maadaama afka dhallinyarada ku hadlayo. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada gobolka Saraar. Si gaara waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno dhallinyaradii ku nafweyday iyo kuwa muxuu aha u dhaawacmay difaaca dalkan.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dableydooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda, kuwaasoo ah kuwii xaqiijiyey guushan iyo sharafkan aynu ku naaloonayno.
Maalintan dee waa garanaysaan meeshay ka soo jeedo iyo halka askunkeedu ka yimid, isu sheegi mayno. Waxa weeye maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddii 1960-kii aynu qaadannay ee jaahabowday ee marin habowday 1991-kii, markaynu dhulkan dagaallo xooggan iyo aynu ku gallay dhibaatooyinkii soo maray.
Sheegaynaa caalamka, waxaanu u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, Maraykan, Ingiriis, African Union, waxaannu dhammaan u sheegaynaa caalamka inaan canaadnimada Somaliland la canaado ee ictiraafka layska hortaaga aanay waxba kordhinayn, inaanay wax allaaliya waxay kordhinaysaa jir.
18-ka May xuskeedu ma suulayo. Wixii dadku soo mareen, shacabkii la xasuuqay iyo midnimo soo noqoshadii quluubtay saaran tahay.
Doon baa lagu taagan yahay, doon baa lagu taagan yahay. Tareenka ninkii ka dhacaa hadhaagaa lagu tirshaa. Tagtoo Somaliland haray u tallaabsato, rabbay tala saarato, xidigahay tiigsatee, ninkii daba tiicaiyo muxuu tuug yeelayaa?
Xasan Shiikh isagoo madaxweynaha ayuu xabaalihii qoday oo dadkii kala baxay, oo haddana yidhi 200 bixiyo qofkii lafaa la baxayey. Sheekh isagoo halkaa maraya inuu yidhahdo Somaliland baan wax ku samaynayaa ama Somaliland baan ku duliya ama Somaliland baan wax ka qaadayaa, wax laga yiqiqsoodo weeye.
18-ka Mey waa tuma ama maxay tahay 18-ka Mey? Halkan baa laga sheegay, waa maalin quluubta dadka Somaliland aada ugu weyn. Waa maalintii dadka Somaliland godkii madoobaa ee xorriyaddii 60-kii ku dhacday. Waa maalintii halgamayaashu ay duurka u galeen. Waa maalintii 10-ka sannadood halgamayaashu ay ugu jireen sidii loo soo celin lahaa halgankii gobonnimo doonka gobollada Somaliland.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, isagoona si weyn u bogaadiyay bulshada magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Dhallinyaroy Somalilaney, gobolka Saraarey, Caynamay, dadkii saaka maray ee nooc kasta lahayow, waar ixtiraafkiina wayna helaynaa. Maxaa inoo ballana maalinta 18-ka Mey inaynu hadday 100 sano iyo 80 sano iyo 70 sano iyo 60 sano haddaynu ku gaadhayso inaynu noolayno oo weynayno.
Qadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.